Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan doonayaa halkan inaan idinkula wadaago mowduuc runtii inaynu ka hadalno ama wax ka ogaano kuna baraarugsanaano oo in badan aynu fiiro dheer u lahaano ay muhiim tahay. Mowduucaas waxa weeyaan waa xanuunkan halista ah ee in badan oo umamka maanta ku dhacay ee la yidhaahdo maskax maydhanka ama brain wash. Maskaxdeena waxyaabaha sida joogtada u saameeya waxa weeyaan waa waxyaabaha aynu qabano, sida baraha bulshada, cuntooyinka aynu cunayno, fadhiyada faraha badan ee aan macnaha badan lahayn, nolosheena waxyaabaha ku hareeraysan ee boqolaalka shay ee kala duwan ee deegaanka aynu ku aragno. Kuwaas dhammaantood falcelinaha aynu kala kulanno waxay saameyn togan ku leeyihiin iyo mid tabanba ay ku leeyihiin maskaxdeenna. Oo maskaxdaada waxa aad geliso ee aad u quudho ee aad dhigato ayaa maskaxdaada saameyn ku yeelanaya. Waxay noqonayaan waxa aad maskaxdaada gelinaysaa wax noloshaada macno iyo qiimo u samayn doona, ama waxay noqon doonaan wax dhammaadka noloshaada soo gabagabayn doona. Qofka bini aadanka ahi jidhkiisa meelaha ugu qaalisan ee ugu qiimiga badan waa maskaxdiisa. Maskaxduna inta aynu ka adeegsano way ka ballaaran tahay, wayna ka macno ballaaran tahay. Maskaxdu maaha wax aynu kaga fikirno oo keliyaata maxaa la yidhi, maxaa la sheegay iyo maanta maxaa dhacay, maxaa cusub, laakiin waa wax ka durugsan oo ka xeelad dheer intaas. Markasta oo aad ogaato maskaxdaadu sida ay u shaqaynayso, markastoo aad ogaato maskaxdaada waxyaabaha dhibaatada ku keenaya, markastoo aad ogaato waxyaabaha maskaxdaada dhaqaya, waa markastoo aad ogaal dheer aad u yeelato inaad maskaxdaada ka nadiifisid xanuunada dilaaga ah ee curyaaminaya shaqada caadiga ah ee maskaxdu ay qabato. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago ugu horeyn maskaxdu sida ay u shaqayso iyo maskaxdu inta ay ka kooban tahay, inta ayna aanu gudbin waxyaabaha qofka biniaadanka maskaxdiisa maydhaha ee maskaxdiisa dhaqa. Maskaxdu waxay noo qabataa howlo kala duwan oo aad iyo aad u adag, runtiina waana waxyaabaha nolosheena kala wada. Maskaxda waxay noo suurtagelisaa inaynu soconno, inaynu wax cunno, inaynu hadalno iyo kumanaan kale oo shaqooyin ah oo fara badan oo aynan koobi karin. Qofka biniaadanka maskaxdiisu waxay awood u leedahay xalinta dhibaatooyinka, qorsheynta mustaqbalka, mashaaciirta kala duwan maamulkooda iyo sida ay noqonayaan, kaydinta xasuusaha kala gedisan iyo la xidhiidhitaanka dadka kale iyo deegaanka. Sidaas daraaddeed maskaxdu waa waxa haga ee udubdhexaadka u ah nolosheena oo idil. Maskaxda qofka biniaadanka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Shaqadeeda marka la eegayo saddex qaybood baynu kusoo koobi doonaa. Way badan tahay qaababka loo qaybiyo marka loo eegayo, weliba iyago marka loo eegayo shaqooyinka ay qabanayso, waxaa loo qaybiyaa qaabab kala gedisan. Hase yeeshee waxaynu u qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo la yidhaahdo primitive, qaybta labaad oo la yidhaahdo feeling, iyo qaybta saddexaad oo la yidhaahdo thinking. Saddexdan qaybood ee maskaxdu ay u qaybsan tahay, saddexdoodaba waxay qabataa midba shaqo gaaray qabataa. Hase yeeshee dhammaantood waxa system isku xidhan oo si guud u wada shaqeeya. Qaybta koowaad ee la yidhaahdo primitive waa qaybta hoose, waana qaybta nolosheenna hagta ee ina siisa nolosha joogtada ah, sida tusaale ahaan oo kale neefsashada, wadna garaaca, qiimeynta iyo la falgelinta deegaanka. Qaybta labaadna waa qaybta dhexe ee la yidhaahdo waxay xukuntaa oo ay samaysaa dareemada, feelingka ayay samaysaa, sida tusaale ahaan oo kale cadhada, cabsida, farxadda iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu weyn, waana qaybta shaqada ugu faraha badan qabata. Waa qaybta inoo qaabilsan fikirka, waana qaybta shaqada ugu faraha badan jidhka siisa aadamaha, waana qaybta inoo qaabilsan kaydinta xusuusaheenna, waa qaybta ina siisa qorshaynta, waana tan samaysa qiimeynta iyo xalinta khilaafaadka, dhibaatooyinka, mashaakilaadka, waana sidoo kale qaybta samaysa xidhiidhka iyo isgaadhsiinta. Sidoo kale qaybtani waa qaybta laga hago ama waa barta laga hago go'aanada aynu qaadano iyo talooyinka aynu bixino. Qaybtani waa midda mas'uulka ka qofku inuu wax jeclaado, inuu wax naco, inuu rajo yeesho iyo diilo u qaabilsan qofku inuu abuuro. Labadan qaybood waa labada qaybood ee aan u socday: qaybtan feelingka qaabilsan, dareemada qaabilsan ama mashaaciirta qaabilsan, iyo qaybtan fikirka qaabilsan. Waa labada qaybood ee aan u socday. Waa labada qaybood ee qofka maydhma ee qofka dhinta marka uu si xigmad leh u maamuli waayo waa maxaa maskaxdiisa gelaya. Qofku hadduu doonayo inuu noqdo qof quman, hadduu doonayo inuu noqdo qof qiimo leh, waa inuu maamulo waxa maskaxdiisa gelaya iyo waxa calooshiisa gelaya. Inta ugu badan qofku waxa uu cunayo iyo waxa maskaxdiisa gelaya waa waxa noloshiisa jiritaankiisa saameynta ku leh. Qofka biniaadanka laba qaybood buu ka kooban yahay: waa qayb ruuxa iyo qayb jidha. Qaybta jidhka ah waxaa saameyn Ku yeelanaya 100% waxa uu qofku cunayo calooshiisa tegaya. Sidaas si lamid ah qofka ruuxdiisa waxa saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan waxa maskaxdiisa gelaya. Sidaas daraaddeed qofku haddii aanu shaandhayn waxa maskaxdiisa gelaya, noloshiisu waxay taagan tahay baaba. Tusaale, tan iyo markii ay baraha bulshadu soo galeen ama intii miidiyaha nolosheena oo la falgalay, waxaa dadka ku dhacayay isbedel. Isbedelka nololeed ee ku dhacayay inuu fikirkoodu isbedelayo, waana meesha aynu tilmaamaynay ee ah in qofka maskaxda qeybta u qaabilsan fikirka inay curyaanto. Waxaana curyaaminaya qofku waxyaabahan kala gedisan ee maskaxdiisa gelaya. Qofkuna haddii aanu maamulin waxa maskaxdiisa gelaya, halis waxa ugu jiraa inay maskaxdiisu maydhanto. Wuxuu halis ugu jiraa inay maskaxdiisu curyaanto oo uu maskaxda naafo ka noqdo. Qofku inuu fakeri waayo oo wax walba oo maskaxdiisa gala uu qaato, deetana maskaxdiisu ay noqoto wasakh qashin dhex taalla. Cilmi baadhiso fara badan oo la sameeyey, waxyaabaha ugu mudan ee la ogaaday inay qofka ku sababaan inay maskaxdiisu maydhanto waxaa ka mid ah isticmaalka baraha bulshada. Qofku maskax ahaan, fikir ahaan, xusuus ahaan, caafimaad ahaan iyo nolosha oo dhanba wuxuu noqonayaa qof curyaansan, waxayna ka saaraysaa dhammaan dareenka farxadda. Inta ugu badan da'yarteennu markaaynu baraha bulshada aynu isticmaalayno, ikhtiyaar iyo rabitaan inagu aynu rabno kuma isticmaalo, ee waxa aynu ku isticmaalnaa oo aynu usoo galnaa baraha bulshada dareemadeenna iyo mashaaciirteenna ayaa inaga tambadiyo oo ina xukuma. Waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaad dhowr saacadood sida aad Facebook ugu jirto ama TikTok aad ugu jirto, waqti aad u fara badan uu kaaga dhaco. Haddaba waa halkan halka maskaxdaada curyaaminaysa, waa halkan halka maskaxdaada ay ka dhimanayso, waa halkan halka maskaxdaada fikirku ka dhimanayo, garashadu ka dhimanayso, waana bartan barta ay ka curyaamayso. Qofku ma maamulayo waxa maskaxdiisa gelaya. Haddii aanad maamulin waxa maskaxdaada gelaya, haddii aanad maamulin waxa baraha bulshada aad ka eegayso, haddii aanad maamulin waxa baraha bulshada aad usoo gelayso, haddii aanad maamulin waqtiga aad baraha bulshada aad ku bixinayso, xaqiiq waxa ah inaad maskaxda ka curyaami doontid. In badan waxaa laga yaabaa inaad maqashid qof hebel waa disable, laakiin ma ogtahay xanuunada ugu halista badan inay qofka biniaadanka maskaxdiisa ay ku dhacaan? Isla daqiiqada xanuunkaa uu kugu dhaco maskax maydhanku isma ogaanaysid, laakiin waxaad ogaan doontaa maalin maalmaha ka mid aad ogaan doontaa maalintaad wax taxliilin kari weydo, maalinta fikirkaagu guro, maalinta aad aragtiba yeelan weydo, maalinta aad noloshaada fikir yeelan weydo, maalinta aad arki weydo xaqa iyo baadilka aad kala garan weydo, maalinta aad arki weydo maxaasan maxaa xun, maalinta aad arki weydo dareemadii mashaacireed ee aad xukumi jirtay oo aanad maanta awood aanad u lahayn, maalintaas ayaad ogaan doontaa inay maskaxdaadu ay maran tahay. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda la yidhaahdo Pennsylvania University ee cariga Maraykanka ku taala ayaa waxay cilmi baadhis ku samaysay qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda dhiganayay. Cilmi baadhis ay ku samaysay waxa weeyaan inay ardaydii ay farto inay qaarkood ay taleefanka isticmaalkiisa ay yareeyaan, kabacdi deetana ay eegto jaamacaddu maxsuulka ka soo baxay. Waayo markasta ardayda wax laga qaadi jiray questionnaire baa laga buuxin jiray, su-aalaha la weydiin jiray. Su-aalaha laga weydiin jiray tan iyo maalintii ay taleefanka yareeyeen, ardaydii jaamacadda dhigan jirtay wax yaraaday mashaakilaadkii iyo warwarkii ay dareemayeen. Sidoo kalena waxa uu kobac ku yimi oo kor u soo kacay ardayda fahankoodii, waxaana wanaagsanooday soo jeedintoodii iyo soo jeedkii ay u soo jeedayeen waxa ay dhiganayaan. Waxaana runtii ka digay pressure aada u fara badan oo saarnaa, taasoo ku keenaysay in ardaygu maskaxdiisa uu adeegsan kari waayo, in ardaygu mashaaciirtiisa uu xukumi waayo, oo ardayga uu waayo deganaansho nafsaaniya oo uu ka dareemo maskaxda, maadaama oo qofkani aanu mashaaciirtiisa iyo rabitaankiisa iyo doonistiisa markuu baraha bulshada u dhex mushaaxayo isagoo aanu maamulin. Haddii aanad ka fiirsan markaad baraha bulshada waxa aad u gelayso ee aad daawanayso, xaqiiq waxa ah inaad curyaami doonto. Bal qof walba waxaad isweydiisaa, marka aad baraha bulshada ku jirto maxaad isticmaashaa? Xagee baad ugu isticmaal badan tahay? Waxa ugu badan ee aad dhegaysataa waa maxay? Ogow, marka aad dhegaysanayso ilo qosol, marka aad dhegaysanayso amaba aad daawanayso waxaan ay prank ku sheegaan, marka aad dhegaysanayso ee aad daawanayso waxyaabaha anshaxumada ah ee aan wanaagsanayn, ee aan qalbiga iyo indhaha iyo maskaxda iyo garashada iyo garaadka toona aan wanaagsanayn, ogow waxaad dhex fadhidaa qashin, maskaxdaadina waxaad ka dhigtay mid qashin ah oo wax walba maskaxdaada aad geliso. Kuna darso, qofku waxa ugu badan ee waqtigiisa u geliyo ayaa maskaxdiisa dega. Waxaasaa qofka maskaxdiisa iyo ogaalkiisa iyo garashadiisa abuura, taasaana maskaxdiisa sababta inay qaabkaa u fikirto. Marka qofku baraha bulshada uu ku jiro, waa inuu ku baraarugsanaada inuu intaasoo saqaafadood la kulmayo, intaasoo dhaqan la kulmayo ka gedisan, intaasoo dhaqan iyo intaasoo saqaafadood ee isirdeeya ee midna mid aanay la mid ahayn saqaafadda galbeedka, Ta Afrikaanka, ta Soomaalida, ta Islaamka, ta Carabta, ta Chiniiska, ta Eshiyaanka, wax intaasoo saqaafadood qofku marka uu dhex marayo, ha ogaado maskaxdiisa inay saameyn ku leedahay. Qofku waa inuu garto waxa uu baraha bulshada u isticmaalayo, waa inuu garto maskaxdiisa iyo ogaalkiisa maxaan dhaawacayn, waa inuu qofku garto maxaa maskaxdiisa dilaya. Haddii aanu qofku garanayn maxaa maskaxdiisa dilaya, waxa maskaxdaada gelaya saameyn ma kugu leeyihiin mise ma kugu lahaa? Arrinta labaad ee qofka saameynta ku leh amaba ku sababta qofka inay maskaxdiisu maydhanto waxaa la yidhaahdaa waa kelinimada. Qofku inuu dadka ka dhex baxo. Mar kasta oo aad dadka ka dhex baxdo oo isolation aad gasho oo aad dadka iska dhex saarto, waa mar kasta oo fikirada taban, fikirada aan fiicnayn ay kugu soo dhacayaan. Waa waxaan ka wadaa, qofku marka uu dadka ka go'o ee uu keligii noqdo, waxaa laga yaabaa qofka inuu shaydaan mar walba uu usoo qurxiyo. Maadaama uu shaydaan wax walba oo aan wanaagsanayn uu usoo qurxinayo, qofka waxaa laga yaabaa arrimaha aanu ku dhiiranaynin marka uu dadka ku dhex jiro inuu ku dhiirado markuu keliga yahay. Sidaas daraaddeed qofku waa inuu iska ilaaliyo kelinimada faraha badan. Maaha inaanu leenahay dadku qofku yacni socialized ha noqdo, bulshada 100% ha dhex galo, laakiin dhibaato ayay leedahay inaad bulshada 100% aad soo dhex gashaa. Sidoo kale inaad bulshada aad ka dhex baxdona dhibaato kale ayay leedahay. Mararka qaarkood waxaa laga eegaa dhanka qofku markuu isolation isku sameeyo ee uu gaar u baxo inay fikirro taban ee maskaxdiisa ay ku tartamaan, inuu qofku xumaano iyo waxyaabo aan wanaagsanayn uu u bambaxo oo uu dhex galo ayaa dhici karta oo cid kale uu yeesho, ama qofku inuu ogaalkiisu gaabnaado marka uu gaaru baxo oo maskaxdiisu ay ku dhaco. Oo sida dhakhaatiirtu ay sheegaan, qofku markuu galo xaaladda isolationka ee kelinimada ee uu gaar isu sooco, waxaa la yidhi inta ugu badan waxaa ku dhaca xanuunkan qofka inay xasuustu ka guurto oo xasuustiisu ay guurto oo qofka uu xanuunkaasi haleelo. Arrinta saddexaad ee qofka ku keenta inay ku dhacdo brainwash, maskax maydhan ama maskax dhaqitaan uu ku dhaco, waxaa ka mid a iyaduna soo jeedka faraha badan. Soo jeedka aan macnaha faraha badan lahayn ee qofku uu kusoo jeedaya habeenkii oo dhan waxyaaba aan macno lahayn. Lagaba yaabo qofku inuu baraha bulshada sidii uu isticmaalayo, baraha bulshada uu ku dhex jiro, inay wax aan qiimo lahayn oo aan maskaxdiisa waxba u tarayn oo maskaxdiisa dilaya uunu qofku kusoo jeedo, waxay ku keentaa qofku in xanuuno kala gedisan uu ka qaado. Cilmi baadhisuu sameeyey maxad isaguna ee cariga Maraykanka ku yaala waxa uu ku ogaaday dadka inta badan habeenkii dhafra inay hoos u dhacdo xirfadahooda garashada, kuwa sababaynta iyo kuwa xalinta ee maskaxda la taxalluqa. Arrinta afraad ee qofka ku keenta inay maskax guur ama maskax maydhan uu ku dhaco waxaa ka mid a iyaduna qofka inuu leeyahay caadooyin xunxun oo aan wanaagsanayn. Caadooyinka xunxun ee aan wanaagsanayn qofka inta badan waxay ku keenaan inay maskaxdiisu maydhanto oo maskaxdiisa garashadiisa iyo fikirkiisa iyo xasuusihiisu ay hoos u dhacaan. Sababtu ku tahay qofka caadooyinka uu sameeyo waa waxa qofka maskaxdiisa saameynta ku yeelanaya. Aan kuu soo qaato tusaale yaroo kooban. Waxaa laga yaabaa inaad kitaab akhriyeysay, buug baad akhriyeysay. Buuggii markii aad akhriday baad ku yara daashay, waad ka kacday, mobilkaagii baad soo qaadatay, waxaad gashay aaladaha social media ee lagu xidhiidho mid ka mid ah. Kaba soo qaadba inaad Facebook baad gashay ama TikTok baad gashay. Masaafada intaa leegee aad jartay maxay tahay? Kitaab baad akhriyeysay ama buug cilmiya baad akhriyeysay, waxaad gashay barihii bulshada mid ka mid ah, waxaadna tidhi maadaamaan buugga kusoo daalay baraha bulshadaan ku nasanaya. Sababtu ku tahay maxay tahay? Maskaxdaada waxaad bartay isticmaalkan faraha badan ee social media. Deetana waxaa laga yaabaa inaad ka helayso deganaansho oo aad dopamiintaadii ku helayso, maadadaa jidhka la soo deynayo ee abuuraysa inaad deganaansho aad heshid, ilaa aad baraha bulshada aad gasho mooyaane aan laguba soo daynaynin. Sababtu ku tahay waad caadaysay. Maadaama aad caadaysay isticmaalkan badan ee baraha bulshada, waxay saameyn ku yeelatay dopamiintaadii ama maadadii dheecaankii farxadda iyo deganaanshaha sababayay inaad baraha bulshada aad ku dhex hesho oo keliyata. Taasina waxay abuurtay oo ay kuu noqotay caado ah inaad baraha bulshada isticmaalkooda aad joogtayso, aadna ku tilmaamto inaad ku nasanayso. Bal hadda halkaa u fiirso, marka aad wax akhriyayso ee aad baraha bulshada aad gasho isla daqiiqadiiba waxay ka dhigan tahay adigoo Afrika joogay oo Maraykanka tegey. Maskaxdaadii xogihii ay kaydin lahayd way khalkhalayaan, waayo waxaad iska gashay la qosol, waxaad daawatay prankiyo iyo wax lamida. Maskaxdaadii waxay ku khalkhalaysaa sidii ay u xafiidi lahayd wixii aad samaynaysay ee aad horu soo samaysay.
Kabacdi wixii aad xasuusan lahayd ee xasuusta kuu geli lahaa ee qeybta xasuusta ee maskaxda memoryga lagugu gudbin lahaa, dhammaantood way soo wada masaxayaan. Waxaana gelaya waxaan ugu dambeeyey ee aad geysay. Sababta ku tahay xasuustaadii iyo savingkii qeybtii la save garayn lahaa ee la xafidi lahaa ayaad khalkhal gelisoo khalkhalaad ku furtay. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa laga dhaxlaa baraha bulshada isticmaalkooda. Ugu dambeyn, waxaan barnaamijkeenan aan kusoo xidhayaa laba qodob oo muhiim ah, waana labada qodob ee asalka u ah ama saldhigga u ah barnaamijkeenan. Labada qodob waxay yihiin: haddii aad doonayso inaad jidh ahaan iyo ruux ahaanba aad caafimaad qabto oo aad noqoto qof jidh ahaan iyo ruux ahaanba caafimaad qaba, waa inaad laba shay ku dadaashaa. Labada shay ee aad ku dadaalaysaa ha noqdaan waxa maskaxdaada gelaya. Waa inaad ku dadaashaa oo aad ka fiirsataa waxa maskaxdaada gelaya. Arrinka labaad ee isagana loo baahan yahay inaad ka fiirsato oo aad in badan inaad ka fikirto, islamarkaana in badan aad qorshayso, waa waxa calooshaada gelaya. Labadaa shay midba mid buu saameyn ku leeyahay. Waxa maskaxdaada gelaya waxay saameyn ku leeyihiin ruuxdaada waxa ay noqonayso iyo nooca ay tahay. Waxa calooshaada gelayaana caafimaadkaaga ayay la taxalluqaan. Labadaa shay ku dadaal haddii aad doonayso inaad qof manfaco leh aad noqoto oo maskaxdiisu ay shaqaynayso. Intaas ayaan kaga baxayaa barnaamijkeennan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.